Waa dhagax dhigga waddada Jamhuuriya oo dhowr hore guddoomiyaashii soo maray gobolka Banaadir ay dhagax dhigeen, balse maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhagax dhigay waddadan Jamhuuriya oo markii ugu horreysay muddo dheer kadib la saarayo laami. Guddoomiye Muungaab waxaa garbihiisa taagnaa maamulka degmada Kaaraan iyo sidoo kale bulshaweynta reer Kaaraan, iyagoo guddoomiyuhu ballan qaadayba in isla maanta ay bilaabanayso dhismaha waddadan Jamhuuriya oo ay isku xirtaa isgoosyada Fagax iyo Xaawo Casar ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn, qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa goobta ka hadlay, iyagoo na soo dhoweeyey dhagaxdhigga waddadan Jamhuuriya.
Jidkan baahi weyn ayaa ka muuqata. Wuxuu leeyahay laakiin taariikh cajiiba. Dadkaanu ma ilaawaan abaalka loo galay. Guddoomiyihii degmada Kaaraan ee Cali Goof jooge ayaa maxay ahayday carrakaawo ka dhigay, nololaa timida. Marka laamiyay u baahan yihiin, muddo dheerna waa sheeganayay. Warka ma rabo inaan badiyee, dadku waxay rabaan dariiq ducayo deeqna wow diyaar.
Waddadan hadda aan dhex taaganahay oo maanta timid oo nasiibka u yeelatay inaad dhagax dhigto, Bakaara ka soo bilaaw, Fagax soo mar, Jamhuuriya imaad, ilaa Xaradheere, waddada isku xirta waaye. Waddadan waxay qabta baahi daran. Magaalada meel kastoo la maraa wadda madoobaa sii socota. Magaaladan tiin iyo wax la dhex maraa, ciin aan la dhex maraa. Waxaa marka maanta meesha ka muuqata inay naqon doonto waddada ugu habboon oo ugu muuqaal fiican inay naqon doonto, mar hadday nasiib u yeelatay inuu soo istaago guddoomiye Muungaab. Waxaa kaloo in loo mahad celiye mudan guddiga maamulka degmada Kaaraan oo hogaaminaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeeyaha.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoona sidoo kale soo dhoweeyey, wuxuuna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho kaga mahadnaqay dhagax dhigga waddadani iyo kaalintii muuqata oo ka qaatay dhagax dhigga waddadan.
Guddoomiye, marka koowaad waa mahadsan tahay. Marka labaad, waddadan reer Jamhuuriya iyo reer Kaaraanba way mahadin doonaan, waana arki doontaa. Saakay waxyaabaha ugu layaabka badan leh ee aa arkaa waxaa ka mid ahaa oday odayaasha ka mid ah xaggaasaan ka soo wadaayey, waddada mala dhagax dhigayaa, mala dhisayaa, uu yidhi. Haahaan ku dhahay, isla markii wuu sujuuday. Guddoomiye, waddadan isku dayo fara badan ayay gashay, waa la dhaqaaji waaye. Magaalada Muqdisho waxaa lagaaga bartay waddo aa dhagax dhigtay oo dhex mareeda ilaa hadda ma jirta, ilaa ay dhammaata maahane. Mudane guddoomiye, waxaan kaa rabnaa haddaanaana reer Kaaraan, waddadan utun ugu taagan waaye. Waxaan rabnaa waddadan sida aa maanta uu dhagax dhigtay 1 kilomitirka ugu horeeda ee 30-ka ka gaarayso, guddoomiye, mar allaala markay dhammaata inaa imaado oo kontarool ah ku samaysid.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo dhankiisa dhagaxdhigga kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan noqon doonin maanta dhagaxdhigga Jamhuuriyadda ugu sabir, sidoo kalena oo sheegay in dhismaha waddadaba isla maanta ay ka bilaabanayso.
Ilaahay idinkiisa, annaga sideennaba bulshadeenaan ku soconnaa. Waddadii waa dhisme, insha Allahu tacaala waa dhaqaaqaysaa. Waxaan rabnaa waddadaanoo 6 bilood gudahood ayaan shirkadda la saxiixanay inay ku dhisanto. Kadibna waxaan idiin gelihaynaa leerarkii waaweynaa iyo baalayaashii soolarka hadda la idiin gelihaynaa. Waxaan rabnaa birmaboostahan oo dhan inay isku beddelaan guryo qurqurux badan, aada la tartantiin Hodan iyo Holwadaag inaad la tartiin aan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka heerkaaraanow, idinkana fadhiga kakaca, indhihiina shanta qaata. Waxaan ugu baaqayaa dadka waddooyinka waddada soo gale, danta caamka ah ka hormariya dantiina shaksiga ah. Qaadicu dariiqnimona lama rabo. Waxaa laydinka rabaa si tartiiba intay jaraafada idinku imaanin. Haddaba wixiina gadaal ugu socda. Annaga waxaan soo dirnay injineero, injineeriya cabiraa jooga, qof lagu xadgudbi maayo, laakiin waddada caamka ah ee dadka ka dhexayso Inay dan shaksi inta warqad beebena lasoo qaatay lagu camaluluga la yeeli maayo. Annagana waddo oo maaragtay kaadi dibiyo warwareegaysa inaan samayna ma rabno.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.